Habeenkaas way noo suurta gasho, waa baxsanay, laakiin taleefonna ma wadano, meel aad tagnana ma naqaano. Saaxib, waa nala soo qabsaday, qolaa nala gashtay saa wallaahi noola tumaayey oo noola tumaayey. Waxaa iska soo jiray aqooya anaa muslima iska soo jire, aqooya anaa muslima iska soo jire, ma fahmaysaa? Oo yaa gaalaa nagula dhaha marka, ma fahmaysaa? Kabacdi aniga waxaaba aniga dhalinyar kaleba waxaana la dhahay, waayo xabsigan iyo oobigan marar badanaa kusoo laalaabateen, sawiradiina waa yaalaan, wax walba waa idinka yaalaan. Soo marka waxaa rabnaa ay dhaheen in adinka niila celiyo oo waddankiina idiin baahan, waddankiina aad tagtaan. Habeenkii anoo niyad jabsan oo subaxiina airportka noola sii wado, asaaxi macaane, waxaa is dhahay wallaahi dhimasho keliya, adoo dhimatay meydkaaga talaajada ha la geliyo, Xamar ha laga rido, ma fahmaysaa? Saas iyadoo tahay subaxdii waa nala soo waday 12-kii bar maray tahay, 6 in the morning haddaa u taqaanaan, baa gaari isjiidkan hadda baskan iyo hor taagan oo kale baa nala soo saaray. Anii dhalinyar badan aa nala soo saaray. Saaxib macaane, daaqad walba sharootaa ku xiran, wax aa wadana ma lahan, wax aa ku furi karna ma lahan. Airportka markoo noogu dhiman yahay 30 mirir oo noogu dhiman yahay baa Ilaahay amarkiis baabuurkiyaa waxaa waaye xoogaa ma cilideysmay, ma aqaana, baabuurkii dhaqaaqi waaya la arkay. Kabacdi baabuuro kalaa nuulo kala bedelaayay. Anigana weligeeyaa ciyaal Xamar ahaayoo qorshihii iyo wixii dhanaa fahmayay. Baabuurka marka liiga soo dejiyey oo qof walbana wuxuu ku xiriiran yahay xirigan siriqdaa, ma aragtay, oo geedaha loogu talgalay oo ma aqaan magaciisa, kaasaa gacmaha inta noogu xiran. Saasaa markaa gaariga noogala soo dejiyey, wallaahi orodkaa bilaabay inaysan qof ii qaban, xitaa saxaraha toos u sii galay, xaafada iyo jinyaa hore iskaga sii galnay. Waa laiga sabr, kan wuu fakiyaala intaan kale yee fakanin, ma fahmaysaa? 3 biri awaraa cunto la'aan iyo biyo la'aan igu dhacday. Qof ma aqaani, qofka kuugu soo dhow oo Caraba horena waxaa loo dhaha Carab iyo cadaab. Wallaahi bilaahi watallaahi Ilaaha kaa koriyo Carab iyo cadaab, waxaa lahash Ilaaha kaa koriyo. Nin qofkii Carabka ama naag ha ahaato amba nin ha ahaado, isla markii qof oo wacayaa, kaalow nin Soomaaliya meeshaan taaganaa lagu leeyahay. Soomaalideenana inaa tahriibanana waa la wada ogyahay. Soo marka waa lagu soo dhaweynaa, waxaa adina u malaynaya in adi lagu saacidaynayo, laakiin dabinta lagugu qaban lahaa ama dabintii xabsi lagugu gey lahaa lagaaga shaqaynaa. Weligay alle nin Caraba ma aaminin ilaa hadda abtinowdan waddankaanaa joogo xitaa ma aamin. Haddoo idhaa xitaa aqooy anaa muslim, fuck you bro, waa leeyahay, ma fahante? 3 biri anoo gaajeysan, biyana aana cabin, cuntana aana cunin, wallaahi bilaahi tallaahi mid adiga Nigerian oo mu ahaa meelaha oo u dhashtay, wallaahi kaasaa biyo i siiye. Xaaladeyda ugu warama, gaariyo isoo saare, caasimadoo soo wuxuu u dhaha caasimadda soo tan maahaa. Thank you brother. Soo caasimadda tan maahaa, gurigaa degnaa jirta adaa taqaano, iska bax. Sidii aa ku soo baxay. Markaasaas liyeelaayana waa 25-ka bishii toddobaad toddobadeeda waaye, ma fahmaysaan? Bishii toddobaad toddobadeeda waaye. Anigana waxaa Algeria ka soo baxay 2025-ka bisha koowaad 18-keeda badda nala soo saaray. Badda markaa nala soo saaray, tan saxaraha waxaa igaga xanuun badneed tan badda, waayo badda aad u weyn tahay, geed la qabsada ma lahan, geed lagu harsada ma lahan. 7 days aa ku jirna, 7 days, 7 days aa badda ku jirna, ma fahmaysaa? 7 days oo sokor bes la wato, waa sokor keliya, wax kaloo cunto la wato oon markii ku qabto inaad sokortaas afka aa marmarsato iyo aa ugu talgalnay. 7 days aa ku jirna, matoorkaa naga halaabay 7 days. Kow, lama, saddex, afar, shan, lix, toddoba maalin oo isqabto oo gobolka noogu soo baxaya, gobolkana noogu dhacaya, ma fahmaysaa? Soo marka saaxiibyaalow, ani waxaa idin leeyahay wallaahi ma idin haliigi kari, ma fahmaysaan? Ninkii raggaa adeerow hadduu mowqif iyo go'aan uu leeyahay saaxib, wallaahi bilaahi tallaahi wuu taajire, wuu taajire. Ma taajiriinta laguu sheegayana waxay tahay qofka inuu mowqif leeyahay waaye. Qofka hadduusan mowqif lahaynin adeer, wallaahi ma dhaqaaqaayo, ma fahmaysaan? Soo markaan walaalihiyaa tihiin.
7 dayskaas aa badda aa ku jirnay, wallaahi iyo bilaahi oo tallaahi, qof walba 24 qofooda aheene, 24-keena qofood qof aana soo wada bixin ma lahan, qof aana soo wada bixin ma lahan. Qof walba Ilaahay u laabaye, sababtoo ay badda way nagu kacaysaa. Marka nala soo saaraya faaf bay ahayd, markaa waddada ku soo jirna eeday naqate, marka matoorka naga halaaba neenay naqate, teenki marka uu naqatay adeer hawadaa isqabsanay. Ma fahmaysaa? Baddi saas irki saasuu kuu tumayaa, mawjadaha way ku celinayaan, barnaamijaa kugu dhacaaya, wax walbaa kugu dhacaaya. Adiga waa inaa is adkaysaa ragnimadaada iyo dabaashaada weeye. Ma fahanteen? Soo marka saaxiib, cuntana waxaa ka wadan horesaa idinkugu sheegay, sokoraa watina, sokor bes. 24-keena qofoodna qof aanan dhehaynin ma lahan "Ilaahayow, waxaa sameeyey adiga iyo anu unba is og, Ilaahayow iga saamax. Ilaahayow, waxaa samey jira waa taqaanaa. Ilaahayow, aniga iyo adiga qof aan ahaynna ma oga, Ilaahayow isaamax." Ta waxaa fahantiin maa, guys? Soo marka nolosha mar bay macaan tahay, laakiin waxay macaan tahay markaa malaga gacanta saas ugu qabato ee kasii macdahay. Fahmaysaa? Marka saaxib, noloshaan wallahi waa halgam, wallahi noloshaan waa sabar, noloshaan waa wallahi waa dulqaad. Soo maanta ninka raggaa hadduu soo baxayo mala yaabayo, waayo shalay wuxuu ku soo baxay weliba gadaashiisa yaala. Aniga ma idin dhahaya soo bixina, idin dhihi maayo soo baxa, waayo qof walbo iyo ragnimadiisa, qof walba isoo damacsan yahay. Ani maanta Xamar waa ku noolaa, weligeyna waa ku noolaa, laakiin maanta baahida iyo duruufta isoo kicisay amba inta i keentaa waxay tahay nolol fiican inay ilmahayga ku noolaadaan, nolol fiican familkayga inay galaan, nolol fiican in aan isbedelo. Fahmaysaa? Soo marka qof walba inta siyaabo u joogaa, marka siyaabadaasna waxaa waaye ninka raggay ka fallantaa. Maanta mowqif haddaa leedaha adeer waa gaaraysaa. Maantadan biri hadda waxaa weeye soo biri subaxdii midiin naqayso biri subaxdii saaxiib macaan, haddii mowqif caawa aad jiifato, aad ka fikirto biri waxaa qaba lahayd, wallahi waa kuu suurtagelaa saaxiib. Sababtoo noloshaan inaad dhaqaaqda mooye inaad fadhida kuma laha. Soo waxa fahantiin maa? Sababtoo ah mustaqbal baa idin sugaaya, carruur baa dhalaysiin, waxaa waa nolol baa ratiin, wax walba noloshaan oo nolol ah aa u baahan tihiin. Sabab marka alaas maxaa lagu gaari karayaa? Ninka raggaa maanta owlaadou dhalay, naag buu guursan, inuu shaqaystaa laga rabaa, naagta inuu biilaa laga rabaa, ilmaha imaan doona meesha ina, laakiin in liis dayo wallaahi bilaa ma qurux badna saaxiib. Nolosha waxay leedahay inaad kala jeesataan, iyadana inta u baxdo, adina inta u baxdo, aa soo shaqaysataan, aa isku imaadaan ay ka leedahay. Laakiin haddaa dhahda anoo faramaranaa aa guursaha iyo anoo faramaranaa waxaa waaye ilma dhala, haddaa dhahda adeer waa taa ku dhimo lahayd weeye. Ma fahmaysaa? Marka saaxiib macaan, noloshaan wallaahi nolosha laguu sheegaa sabri adeeg waa. Maanta haddaa sabri adeeg aad leedahay, alxamdulilaah. Wax yaroo waxaa waaye jokinna waa idinku sameeyaa. Weligay alle intaa Xamar aa joogsaa ma weli bisa jirin. Fahmaysaa? Marka Yurub wax walbayna baraysaa, Yurub wallahi wax walbayna maraysaa. Marka Yurub saaxiib macaan waxaan leeyahay Yurube, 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 Yurube waa idin wataa saaxib. Baasboor Irlandesha saaxib, an baasboor Irlandesh ma wata, laakiin baasboor UK yaa wataa. Ana inta iskamaana dhiibin, okay? Inta waxaa u imaada bas vacation iyo quruxdan iyo maalmahan bilicdan meelahaasa waxaa waaye rabaa inaa iska soo eeg eega, ma garata saaxib? Diyaar waaye, diyaar weeye maamule. War qof walbo oo follow isoo dhaho, qof walbo follow back baa u celin. Teeda labaadna inaa interview iga qaadaana u baahanahay. Interviewgaas goorma iga qaadaysaan? Teeda labaadna waa daalay, bili-aadana ahay, koronto ma ku shaqeeyey. Halhalaa idinsoo qabahaa, qof walba wuxuu tabanaya ii sheego, waa ka jaahil saarayaa, okay? Habeenkaas way noo suurta gasho, waa baxsanay, laakiin taleefonna ma wadano, meel aad tagnana ma naqaano saaxib. Waa nala soo qabsaday, qolaa nala gashtay saa, wallaahi noola tumaayey oo noola tumaayey. Waxaa iska soo jiray aqooya anaa muslima iska soo jire, aqooya anaa muslima iska soo jiray, ma fahmaysaa? Oo yaa gaalaa nagula dhaha. Marka Ma fahmaysaa? Kabacdi aniga waxaaban aniga dhalinyar kaleba waxaana la dhahay, waayo xabsigan iyo oobigan marar badanaa kusoo laalaabateen, sawiradiina waa yaalaan, wax walba waa idinka yaalaan. Soo marka waxaa rabnaa, ay dhaheen, in adinka niila celiyo oo waddankiina idiin baahan, waddankiina aad tagtaan. Habeenkii anoo niyad jabsan oo subaxiina airportka noola sii wado, asaaxi macaane, waxaa is dhahay, wallaahi dhimasho keliya, adoo dhimatay meydkaaga talaajada ha la geliyo, Xamar ha laga rido. Ma fahmaysaa? Saas iyadoo tahay, subaxdii waa nala soo waday 12-kii bar maray tahay, 6 in the morning haddaa u taqaanaan, baa gaari isjiidkan hadda baskan iyo hor taagan oo kale baa nala soo saaray. Anii dhalinyar badan aa nala soo saaray. Saaxib macaane, daaqad walba sharootaa ku xiran, wax aa wadana ma lahan, wax aa ku furi karna ma lahan. Airportka markuu noogu dhiman yahay 30 mirir oo noogu dhiman yahay baa Ilaahay amarkiis baabuurkiyaa waxaa waaye xoogaa ma cilideysmay, ma aqaana, baabuurkii dhaqaaqi waaya la arkay. Kabacdi baabuuro kalaa nuulo kala bedelaayay. Anigana weligeeyaa ciyaal Xamar ahaayoo qorshihii iyo wixii dhanaa fahmayay. Baabuurka marka liiga soo dejiyey oo qof walbana wuxuu ku xiriiran yahay xirigan siriqdaa, ma aragtay, oo geedaha loogu talgalay oo ma aqaan magaciisa, kaasaa gacmaha inta noogu xiran. Saasaa markaa gaariga noogala soo dejiyey. Wallaahi orodkaa bilaabay inaysan qof ii qaban, xitaa saxaraha toos u sii galay, xaafada iyo jinyaa hore iskaga sii galnay. Waa laiga sabr, kan wuu fakiyaala intaan kale yee fakanin. Ma fahmaysaa? 3 biri awaraa cunto la'aan iyo biyo la'aan igu dhacday. Qof ma aqaani, qofka kuugu soo dhow oo Caraba horena waxaa loo dhaha Carab iyo cadaab. Wallaahi bilaahi watallaahi, Ilaaha kaa koriyo. Carab iyo cadaab maxaa lahaash, Ilaaha kaa koriyo. Nin qofkii Carabka amba naag ha ahaato amba nin ha ahaado, isla markii qof oo wacayaa, "Haalow, nin Soomaaliya meeshaan taaganaa," lagu leeyahay. Soomaalideenana inaa tahriibanahna waa la wada ogyahay. Soo marka waa lagu soo dhaweynaa, waxaa adina u malaynaya in adi lagu saacidaynayo, laakiin dabinta lagugu qaban lahaa ama dabintii xabsi lagu gey lahaa lagaaga shaqaynaa. Weligay alle nin Caraba ma aaminin ilaa hadda abtinowdan waddankaanaa joogo xitaa ma aamin. Haddoo idhaa xitaa "Aqooy, anaa Muslim," fuck you bro, waa leeyahay. Ma fahante? 3 biri anoo gaajeysan, biyana aana cabin, cuntana aana cunin. Wallaahi bilaahi tallaahi, mid adiga Nigerian oo mu ahaa meelaha oo u dhashtay, wallaahi kaasaa biyo i siiye. Xaaladeyda ugu warama, gaariyo isoo saare, caasimadoo i keenay soo wuxuu u dhaha, "Caasimadda soo tan maaha?" Thank you, brother. Soo caasimadda tan maaha? Gurigaa degnaa jirta adaa taqaano, iska bax. Sidii aa ku soo baxay. Markaasaas liyeelaayana waa 25-ka bishii toddobaad toddobadeeda waaye. Ma fahmaysaan? Bishii toddobaad toddobadeeda waaye. Anigana waxaa Algeria ka soo baxay 2025-ka bisha koowaad 18-keeda. Badda nala soo saaray. Badda markaa nala soo saaray, tan saxaraha waxaa igaga xanuun badneed tan badda, waayo badda aad u weyn tahay, geed la qabsada ma lahan, geed lagu harsada ma lahan. 7 days aa ku jirna, 7 days, 7 days aa badda ku jirna. Ma fahmaysaa? 7 days oo sokor bes la wato, waa sokor keliya, wax kaloo cunto la wato. Oon markii ku qabto inaad sokortaas afka aa marmarsato iyo aa ugu talgalnay. 7 days aa ku jirna, matoorkaa naga halaabay 7 days. Kow, lama, saddex, afar, shan, lix, toddoba maalin oo isqabto oo gobolka noogu soo baxaya, gobolkana noogu dhacaya. Ma fahmaysaa? Soo marka saaxiibyaalow, ani waxaa idin leeyahay, wallaahi ma idin haliigi kari. Ma fahmaysaan? Ninkii raggaa, adeerow, hadduu mowqif iyo go'aan uu leeyahay, saaxib, wallaahi bilaahi tallaahi wuu taajiray, wuu taajiray. Ma taajiriinta laguu sheegayana waxay tahay qofka inuu mowqif leeyahay waaye. Qofka hadduusan mowqif lahaynin, adeer, wallaahi ma dhaqaaqaayo. Ma fahmaysaan? Soo markaan walaalihii aad tihiin, 7 dayskaas aabadda aa ku jirnay, wallaahi iyo bilaahi oo tallaahi, qof walba 24 qofooda aheene. 24-keena qofood qof aana soo wada bixin ma lahan, qof aana soo wada bixin ma lahan. Qof walba Ilaahay u laabaye, sababtoo ay badda weyn ugu kacaysaa. Marka nala soo saaraya five bay ahayd, markaa waddada ku soo jirna eight ay naqate, marka matoorka naga halaaba nine ay naqate, 10-kii marka uu naqatay, adeer, hawadaa isqabsanay.
Ma fahmaysaa? Baddi saas irkii saasuu kuu tumayaa, mawjadaha way ku celinayaan, barnaamijaa kugu dhacaaya, wax walbaa kugu dhacaaya. Adiga waa inaa is adkaysaa ragnimadaada iyo dabaashaada weeye. Ma fahanteen? So marka saaxiib, cuntana waxaa ka wadan horesaa idinkugu sheegay, sokoraa ay watina, sokor bes. 24 qeena qofoodna qof aanan dhehaynin ma lahan. Ilaahayow, waxaa sameeyey adiga iyo anu unba is og. Ilaahayow, iga saamax. Ilaahayow, waxaa samey jira waa taqaanaa. Ilaahayow, aniga iyo adiga qof aan ahaynna ma oga. Ilaahayow, isaamax. Ta waxaa fahantiin maa, guys? Soo marka nolosha mar bay macaan tahay, laakiin waxay macaan tahay markaa malaga gacanta saas ugu qabato ay kasii macdahay. Fahmaysaa? Marka saaxib, noloshaan wallahi waa halgam, wallahi noloshaan waa sabar, noloshaan waa wallahi waa dulqaad. Soo maanta ninka raggaa hadduu soo baxayo mala yaabayo, waayo shalay wuxuu ku soo baxay weliba gadaashiisa yaala. Aniga ma idin dhahaya soo bixina, idin dhihi maayo soo baxa, waayo qof walbo iyo ragnimadiisa, qof walba isoo damacsan yahay. Ani maanta Xamar waa ku noolaa, weligeyna waa ku noolaa, laakiin maanta baahida iyo duruufta isoo kicisay amba inta i keentaa waxay tahay nolol fiican inay ilmahayga ku noolaadaan, nolol fiican familkayga inay galaan, nolol fiican in aan isbedelo. Fahmaysaa? Soo marka qof walba inta siyaabo u joogaa. Marka siyaabadaasna waxaa waaye ninka raggay ka fallantaa. Maanta mowqif haddaa leedaha, adeer, waa gaaraysaa. Maantadan biri hadda waxaa weeye soo biri subaxdii midiin naqayso biri subaxdii, saaxiib macaan, haddii mowqif caawa aad jiifato, aad ka fikirto biri waxaa qaba lahayd, wallahi waa kuu suurtagelaa, saaxiib. Sababtoo noloshaan inaad dhaqaaqda mooye inaad fadhida kuma laha. Soo waxa fahantiin maa? Sababtoo eh mustaqbal baa idin sugaaya, carruur baa dhalaysiin, waxaa waa nolol baa ratiin, wax walba noloshaan oo nolol ah aa u baahan tihiin. Sabab marka alaas maxaa lagu gaari karayaa? Ninka raggaa maanta owlaadou dhalay, naag buu guursan, inuu shaqaystaa laga rabaa, naagta inuu biilaa laga rabaa, ilmaha imaan doona meesha ina. Laakiin in liis dayo wallaahi bilaa ma qurux badna, saaxib. Nolosha waxay leedahay inaad kala jeesataan, iyadana inta u baxdo, adina inta u baxdo, aad soo shaqaysataan, aa isku imaadaan ay ka leedahay. Laakiin haddaa dhahda anoo faramaranaa aa guursaha iyo anoo faramaranaa waxaa waaye ilma dhala, haddaa dhahda, adeer, waa taa ku dhimo lahayd weeye. Ma fahmaysaa? Marka saaxib macaan, noloshaan wallaahi nolosha laguu sheegaa sabri adeeg waa. Maanta haddaa sabri adeeg aad leedahay, alxamdulilaah. Wax yaroo waxaa waaye jokinna waa idinku sameeyaa. Weligay alle intaa Xamar aa joogsaa ma weli bisa jirin. Fahmaysaa? Marka Yurub wax walbayna baraysaa, Yurub wallahi wax walbayna maraysaa. Marka Yurub, saaxib macaan, waxaan leeyahay Yurube, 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 waa idin wataa, saaxib. Baasboor Irlandesha, saaxib, aan baasboor Irlandesh ma wata, laakiin baasboor UK yaa wataa. Ana inta iskamaana dhiibin, okay? Inta waxaa u imaada bas vacation iyo quruxdan iyo maalmahan bilicdan meelahaasa waxaa waaye rabaa inaa iska soo eeg eega, ma garata, saaxib? Diyaar waaye, diyaar weeye maamule. War qof walbo oo follow isoo dhaho, qof walbo follow back baa u celin. Teeda labaadna inaa interview iga qaadaana u baahanahay. Interviewgaas goorma iga qaadaysaan? Teeda labaadna waa daalay, bili-aadana ahay, koronto ma ku shaqeeyey. Halhalaa idiinsoo qabahaa, qof walba wuxuu tabanaya ii sheego, waa ka jaahil saarayaa, okay?